Hay-adda Haro oo ka mid ah hay-adaha samafalka ee ka shaqeeya deegaanada Puntland ayaa deeq lacageed oo loogu soo dhiibay jaamacadda degmada Jariiban maanta waxa ay ku wareejiyeen guddiga jaamacadda iyo maamulka jaamacaddaasi. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta hay-addan ka socda oo lacagtaasi wareejinayey.
Guud ahaan waxaan u nimi meeshaan annagoo ah hay-adda bini'aadanimada gargaarka ee Haro, Humanitarian African Relief Organization. Muhiimaddu waxay ahayd lacag ay iska soo ururiyeen dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota, dalka Mareykanka, oo ay ugu talagaleen jaaliyadan, ay ugu talagaleen jaamacaddan Jariiban inaan soo gaarsiino ayaa muhiimaddu ahayd. Waxayna ahayd in la gaarsiiyo guddiga loo dhiibo. Lacagtaa tiradeedu waxay dhan tahay $16,658, sida aad boorka uga jeedaan, 16,658 waa sida boorka ku qoran aa ujeedaanin. Waxaan rabaa inaan guddoonsiiyo Cali Cigaal baan leeyahay oo lacagtan guddoomaya. Waa tan lacagtii anoo guddoonsiinaya Xaaji Cali Cigaal. Waa tan lacagtaas, waa $16,658.
Waxaa sidoo kale iyaguna goobtaasi ka hadlay qaar ka mid ah guddiga jaamacadda oo ka mahadceliyey deeqdan lacageed ee lagu wareejiyey guddiga iyo jaamacadda.
Lacag ay keeneen Haro, hay-adda Haro ay keeneen, ay noo keeneen, lagana keenay Minnesota, dadka jaariyadda oo joogo Soomaaliyeedna ay soo ururiyeen, hay-addaasina noo keentay, waanu ka guddoonay. Lacagta tiradeedu waxaa weeye 16,658. Lacagtaa waa ka guddoonay, waa ka qabanay annagoo ah guddigii jaamacadda ee degmada Jariiban.
Waxaan soo dhaweynayaa shirkan kooban oo ay isugu yimaadeen hay-adda Haro iyo guddiga jaamacadda. Muhiimadiisuna ay tahay in lagu wareejiyo, in lagu kala wareego lacag. Anoo ku hadlayo maamulka jaamacadda, waxaan caddeynayaa maanta hay-adda Haro inay nagu wareejisay lacag gaaraysa $16,658, lacagtaas oo gacanteeda kusoo wareegtay.
Waxaan kaloo mahad celinaynaa qoladii jaaliyadda Minnesota oo lacagtaas soo aruurisay, dadweynuhu soo aruuriyeen, iyagana waa u mahad celinaynaa. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyaan leenahay. Waxa weeye waa intaasoo ula sii dhawaataan. Annaguna insha Allah waxaan jecel lahay wixii loogu talagalay iyo qaabkii loogu talagalay inaan haddii Alla wax kugu qabanno.
Intii soo ururisay iyo hay-adda iyo intii wadaraagga dheer noo soo martaba mahad baan u celinayaa. Ilaahay ajar iyo xasanaadna ka siiyo qoladii noo soo ururisay iyo qoladii noo howlgashay iyo qoladii noo dadaashay. Dalkoodii iyo deegaankooday u dadaaleen, saas oo tahayna waa ugu ammaan iyo mahad celinayna. Ajar iyo xasanaad Allaha ka siiyo. Annagu meeshaan iska joogna, dad baa usoo dhinta, usoo rafaado, usoo mara meesha.